Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiiyey oo kale in hadalkiisu u dhacayo iyo in kale inaanay lahayn murashax markaasi ay door bidayaan inuu doorashada ku soo baxo.
Well, those who are working with us now, we are very close friends, and if the status quo continues, then we like it. But that doesn't mean that that preference excludes others.
Kuwaannu iminka la shaqayno waxaanu nahay, buu yidhi, saaxiibbo aada isugu dhow. Haddii xaaladuhu ay ku sii socdaan sidaasna waanu jeclaan lahayn, buu yidhi, laakiin taasi kama dhigna in doorbididaasi ay tahay mid naga reebaysa ama naga xidhaysa dadka kale, waayo mid kastoo iyaga ka mid a wakhti ayaanu la soo shaqaynay. Marka la eego murashaxiinta doorashada ku loolamaya, xidhiidhkaanu la leenahay dhammaantoodba waxa uu ahaa mid wanaagsan ee laakiin waxaa jira howlo aanu bilownay dowladda imika xilka haysa oo haddii markaasi ay sii socdaan siyaasadihii la hayey iyo howlihii socday, waxay noqonayaan qaar waxtar leh. Marka taas laga tagana, waxaanu la shaqaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha imika xilka haya. Waxaa kaloo aanu la shaqayn karnaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kale. Su-aal kaloo aan weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxay ahayd, ama ha ku saxsanaadaan ama ha ku qaldanaadaane, in dad Soomaaliya oo fara badan ay rumaysan yihiin in waddanka Etoobiya ay kaalin weyn ku lahaayeen arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Marka waxaan weydiiyey sida xaaladaha Soomaaliya iminka ay yihiin marka la eego, inuu filayo in xaaladaha dalka Soomaaliya ay ka soo baxayaan qaskii iyo jahwareerkii iyo inay la tahay in weli jid dheeri uu hadhsan yahay. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka jawaabayey ayaa waxa uu yidhi:
I think what determines this question is whether we give room to the Somali people to decide or not. I personally, I believe and I have great confidence on the people of Somalia. I know that they are very much enterprising society.
Su-aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa, buu yidhi, inaynu dadka Soomaalida siinay fursado ay go'aamo ku gaari karayaan iyo in kale. Shakhsiyan waxaan rumaysnahay, buu yidhi, anigoo kalsooni weynna ku qaba dadka waddanka Soomaaliya oo ogsoon in dadkaasi ay yihiin dad ganacsiga aada ugu fiican, aqaanana xitaa, buu yidhi, dhaqanka ka jira qeybta Soomaalida ee waddanka Etoobiya, in haddii dadka Soomaalida fursado la siiyo ay markaasi muujinayaan rabitaankooda oo ay samayn karayaan, buu yidhi, waxyaabo la yaab leh. Waxaana taasi ah tamaanta ka socota, buu yidhi, qeybta Soomaalida ee waddanka Etoobiya, oo markii fursada la siiyey dadka ay waddanka ka cidhib tireen dadkii nabaddiidka ahaa oo meel adag la geliyey. Markaa dadku iminka waxay fursado u haystaan, buu yidhi, in howlahooda ay qabsadaan. Marka haddii Al-Shabaab la cidhib tiro, dadka Soomaaliduna waa dad wax qabsan karaya. Aan kuu sheegay, waxaan saaxiibaday u sheegayey, buu yidhi, maalin dhoweyd in marka laga hadlayo magaalada Muqdisho aan ku idhi, miyaad ka war haysaan in Muqdisho ay ahayd magaalo nolol iyo xarako ay ka jirto, wakhti magaalada Addis Ababa ay ahaan jirta, buu yidhi, xaafado cooshadaa? Waxaanay taasi muujinaysaa, buu yidhi, in dadka Soomaalidu ay ahaayeen oo welina ay yihiin dad hal abuur leh oo ganacsigana ku fiican ee laakiin waxa keliya jira ay tahay, buu yidhi, inaan fursado la siinin, iyadoo sababtuna ay tahay dagaalkan gudahooda iyo mabaadi'da qaldan iyo dadkoo aada loo xadiday, buu yidhi, wixii rabitaankooda ay ku muujin lahaayeen. Markaa fikradayadu waxa ay tahay, buu yidhi, inaynu u howlgallo sidii Soomaalida loo siin lahaa marinka muhiimkaa iyo fursadahaasi. Waxaanad arki doontaa, buu yidhi, iyagoo si aada dhaqso isugu beddelay, oo xitaa iminkoo nabadgelyo daro ama nabadgelyo yari una ay ka jirto dalka Soomaaliya 6dii ilaa 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Anigu magaalada Muqdisho ayaan tegey, buu yidhi, dhowaan markii uu ka dhacayey shirkii ururka IGAD oo aan guddoominayey. Waxaana soo arkay, buu yidhi, markii diyaaraddu ay nagula degaysay iyo markii ay soo kacaysayba in isbedelo ay weli socdaan.